Kala shaqaysa wasaaradda waxbarashada wax soo saarka iyo daabacaadda agabka waxbarashada, gaar ahaan bugaagta. Horena muddo ugala soo shaqaynaysay bugaagta waxbarashada laga bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare. Haddana waxaynu fursad u yeelanay inaan kala shaqayno wasaaradda barnaamijka waxbarashada xanaanada. Marka hadda reportkii ama warbixintii ama buuggii guideka noqon lahaa ama hagi lahaa waxbarashada xanaanada waa idin hor yaallaa, draftkii waa idin hor yaallaa, idinkaana qiimayntiisa leh iyo ansixintiisa, waana waxaan u joogno labadan casho, saddexdan casho. Marka anigu aan akhrinayey buugga, waxaa igu dhalatay run ahaantii waddankeena de waa isu sheegi mayno xaaladda aynu marayno iyo waxaan soo marnay iyo kufaakaceenna waynu ognahay. Waxaa marka aniga ii baxdayba, haddii waddan dhibkaa maray la rabo inuu ka gudbo oo u gudbo xaalad caadiya, waa wax qaadanaya wakhti aad u dheer. Marka always waxaa anigu isdhihi jiray, xaggee laga bilaabaya? Jawaabtii waa helay horta, waxaa laga bilaabaya xanaanada. Ku xisaabtama ilmaha maanta hadduu helo yacni tallaabo fiican uu ku bilaabo, 40 sano waa qofkii waddanka xukumaya buu noqonaya. Marka taa inaan ku xisaabtanno weeyaan. Marka run ahaantii anigu aad baan ugu maaragtay ugu faraxsanahay draftka hadda buugga idin hor yaalla, laakiin qiimayntiisa iyo ansixintiisu idinka idiin taallaa, waana hawl wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.